Sheekh Shariif haddii maadaama ay isku reer kasoo jifo hoos weli isla yihiin, haddii Sheekh Shariif arrintiisa ama khilaafaadka ama aragtida uu ka leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo arrimahan dastuurka iyo haddii la xaliyo, sheekada waa isku soo dhamaatay oo maaragtay ii sheeg, maadaama Sheekh Shariif uu yahay nin awood ku leh Muqdisho, isaga tiisa haddii la xaliyo, kuwan kale they don't matter camal miyaa? War haddii Sheekh Shariif uu aragtidan siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu wado uu ku raaco, siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed ee saasoo kale waddanka xilalka uga soo qabtay, iyaga maxaa laga yeelayaa? Muxuu ku mutaystay laakiin Sheekh Shariif, other than inay madaxweynaha isku beer yihiin, in waddan kale uu ugu tago oo la dhex galo labadooda keliya oo uu maarata juhdiga intaa la geliyo micnaha? Waa mahadsantihiin.
Haye Farxaano, anytime politician Farxaan, feel free.
Ama politician soo dhawow politician. Waxaan rabaa Zaag, waxaan dhihi rabaa hal kalma la dhihi rabaa Zaagow niyo hadee madaxweynaha hadee Kenya, madaxweynaha Kenya casuumaad rasmi ah ka helay, wuuna aaday.
Zaag waa
Hadduu Xasan Sheekh la kulmana wuxuu la kulmayaa, ii sheeg, sida uu la kulma ninka la yidhaah Madaxweyne Xasan Farmaajo. Markuu madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdulla Farmaajo, Qatar uu joogay, markuu Qatar tagana casuumaad ka helana, hadda Maxamed Cabdulla Farmaajo markaas wuu u tegi jiray, saddex jeer ugu tegay. Marka haddii madaxweynaha Kenyana waa degan yahay Sheekh Shariif, Turkina waa degan yahay, Ugandana waa degan yahay. Marka hadduu madaxweyne Sheekh Shariif uu xagga kula kulmo, haddee wax ma ku kala duwanaanayso, ma fahanta? Marka haddaad afhayeenka madaxweynaha dhegeysatana, haddee xog maaragtay casuumad rasmi oo madaxweynaha Kenya ka helay, waana taasaa. Marka hadda wixii kale raadina waa meeshada abaa ku soc politician.
Marka arrintan arrintan marka oo ganacsata reerka inay dhex gelayso waxaa kuma jiraan maa leedahay macne iyo inay meesha ku kulmayaan?
Hadda madaxweynuhu inuu Sheekh Shariif la kulmo ceeb ma ahan, inuu waxa loo doortaaba ahba dadka Soomaaliya inuu qanciyo qof walbo siyaasi ah. Marka Sheekh Shariif meeshuu degan yahay, suu Farmaajo oo Qadar degan uu la kulmayo ayuu ula kulmi karaa, mana kala duwanaa labadooda. Ku soc politician.
Hay waay, waa mahadsantahay Farxaan.
Ha, laakiin Saagow, wararkan ah inuu Shariif la kulmaa, horta Shariif waa tii uu dhahayay cimradaan isku aragnay Xasan, waxaana ku ballanay inaan wada fadhiisano oo aan wax badan isla fiirfiirino. Shariifna waa la ogaa iyo Xasan waxa u dhexeeyey iyo meesha ay kala taagnaayeen iyo siday jaalayaal isugu ahaayeen iyo siday u kala tageen. Hadda weliba muddooyinkii dambe oo arrimihii dastuurka waa tii la isku yara diiday. Laakiin arrintan laga duulinayo Twitter spaceka, annaguna media ahaan officialna uma qaadan, sababtoo ah waa rumors, warar suuqa ku jiro oo aadan cadeymo badan u hayn. Marka haddii la leeyahay madaxweynuhu wuxuu Shariif kula kulmayaa Nairobi, Kenya, for the sake of shirka qabiilkooda iyo reer tolkooda, taas wax horta shaqeyn kara maahan. Horta afhayeenkii hadlay Xudayfi, madaxweynuhu safarkiisa hal maalin uu daarnaan doonaa, arrimahan ganacsiga laga hadli doonaa, sheekada Kenya, qaadka, xiriirka gobolka iyo hagaajintooda wax ku saabsan arrimahaas ay ka wada hadli doonaan. Kulley warar waxaa jirto dhibaato dhinacan qaadka inay ka taagan tahay oo ganacsatadu ay cabasho yihiin, waxyaabo noocaasaa jirto. Laakiin arrintan ah shirarkan madaxda ee Nairobi Kenya, inta badan Kenya Nairobi waa Soomaaliyada labaad, Soomaaliyada labaad waaye. Madaxdu markay xoogaa stress iyo buuq dareemaanba waxay u arkaan Nairobi inay fadhiistaan oo ay ku gorgortamaan, ay ku yooyootamaan, ay u arkaan xalka. Marka waa iska caadi, waana iska golo fadhi ku diriray Nairobi u tahay madaxda Soomaaliya. So marka laakiin waxa officialka mediaha ku jiro, warbaahintuna qoreysa, taasaa ah ganacsiga, xiriirka gobolka iyo wax ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, taasaa anagu kulley ognahay. Laakiin shir Mudulood Soomaaliya lagu qaban karaa oo maanta Mudulood Xamar cid ay marti uga noqonayaan ma jirto moogta. Waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ahayd. Marka sabab Nairobi loogu cararabo ma taala. Xasan iyo Shariifna shalay iyo daraa dad isbarta maaha moogta. Madaxtooyadaasuu tegi karaa, dhex fadhiisan karaa, la shaahin karaa, la sheekeysan karaa. Marka waxbaa la karkarinaya, misinformation qaldanna wuu jiraa, laakiin as media waxaa ogahay waxa officialka ah ee meesha ka jira taas inay tahay. Laga yaabo in lagu hoos duugo, laakiin officialka annagu markasta soo xigana. Mideeye soo qabso, Ismahaaney soo dhawow walaalay. Arrintan oo madaxweynaha u tagaya Kenya waxaa qayb ka ah jaadkii. Waxay leeyihiin ganacsatada gacan saddexaadaa nagu jirto oo problem nagu hayso, canshuurteen naga maroorsadeen. Reer Kenyana waa taa, xog badanna waa ka haysaa meelahaas. Marka waa jeclaan lahaa waxaa ogtahay inaa nagu biirisid. Mideeyo ku soo laabo, soo qabso.
Midayo ma maqla aniga.
Haa, ma maqla anigana.
Politician, haa, ma maqashaan soo maa? Midayo isturniyo lagu maqleen.
Horta waa ku salaamay Nasriin, aad baan kuu salaamay walaala Farxaan iyo Saak iyo dhammaan akhyaarta, waa salaamay kulligiin.
Soo qabtay.
Horta wax kaste maanta Soomaaliya waxay ka cabanayaan gacan saddexaad hadday noqoto.
Hadda may maqlaysiin? Hadda may maqlaysiin?
Ah, hadda waa ku maqalnaa, wax yaraan kuu soo dhigay ninka la yihahdo Mideeyo.
Anaaba haystee, maxaa qaldan?
Wax waa ku siinaya, waa ku siinaya habar, waa ku siinaya.
Waa co-host, waa politician co-host waaye, she has a power always.
Waxaa jira gacan saddexaad baa horta is jirta mar walba. Waxaad ogeyd ganacsigii ka imaanayay oo maraakiibtii taagnayd badda oo waday rarkii iidda. Koley aniga riboodkiisaan ku helaynay waxay ahayd inay ilaa iyo 20-kii bisha ay meesha ku xanibnaayeen. Halka hal sifay u xanibnaayeen, wax kale kuma xanibnaayeen. Waxay u xanibnaayeen wax kaste oo yacni sharciyan ahaa. Markaan soo baas garaynay ayaan hal wax dhaafi weynay. Halka waxaan dhaafi weynayna waxay ahayd shirkadda in ay yacni shirkad la dul saaro oo inay timaado gacan saddexaad oo qof yacni shirkad oo kale ayaa waxaa loo keenayaa shirkad laba qaybood saddex qaybood ka kooban oo wax uun ganacsataa ay sheer ku yihiin, ayaa waxaa imaanaysa shirkad kale oo ka dheeriya oo la leh ganacsiga, laakiin qaabka ay ula leedahay ilaa iyo hadda waa wax laga yaaban yahay. Qaadkana hadda waad la socotaan, asagana hadda waa markii koowaad baan u malaynaynaa kole asaga aan hadda arkayno. Waxaa kalena yiraahdo wax kaste oo yacni wax uun dhaqaalaha ay ka imaanayeen dhanka ciidamada xitaa waxaad ogtihiin inuu corruption xoog badan ka xigo ka jiro oo mataqaanaaye dee askartii baaba xitaa muuqaaliya adigu wax soo duubtay. Waa wax aad iyo aad isaga jira oo dowladeena maanta jirta. Anu kale dowladda hore Soomaaliya baan iska dhahaaba because of sharciyan dee anaga banaankaan ka joognaa haddaan reer Puntland. Marka keliya uun wixii soo socday oo aynu ogeyn unbuu jaadkana qayb ka yahay. Magaalooyinka waaweyn oo hadda anagu waddankan joognaa shalay iyo doraad iyo muu imaan, waa la socotaan, waa ka xayrnaa. Aad baa loo mahadiyey run ahaantii. Waa dadku waaba saanay bay ku faraxsan yihiin oo kale waxaa kan yiraahdo dhibaatada ka yaraanaysa. Qaadku dee sidiisaba Soomaalidu waa cuntaa bulshadeedu, laakiin ma jecla midka cuna xitaa wax ku dhahay ila wadaa naga kaxeeyey. Taas waa taas. Tan labaad, madaxweynaha safarkiisa anigu kolley Nasriiney waxaa jira guuxaas waa jiraa, laakiin xaqiiqa ahaantiisa iyo inuusan xaqiiqo ahayn ayaa waxay u baahan tahay in la ogaado oo weliba si madax bannaan loo ogaado. Waan arkaynaa hadda madaxweynihii oo kolley Nairobi ka degay oo wasiirkii ma garanaysaa gaashaandhig uu soo dhaweynayo Soomaaliga ahaa. Laakiin waxaa jira guux ah xoogaa.